بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu ku dhex jirnay juskii saddexaad, baabkii 210aad, xadiiskii afaraad, xadiiskii 10aad. Wa canhu radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, dakara, wuxuu sheegay, yowma aljumcati, maalintii jumcada. Fa qaala, wuxuu yidhi: fiihi, maalinta jumcada waxaa ku jira, saacatun, saacad, laa yuwaafiquhaa, ma waafaqo, cabdun muslimun, qof muslima ma waafaqo, wa huwa, asagoo, qaa'imun, taagan, yusallii, dukanaya, yas'alu Allaha shay-an, Ilaahay wax weydiisanaya ma jiro, ilaa saacaddaasi hadduu Ilaahay wax weydiisto, actaahu iyaahu, Ilaahay waa siinaya. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, biyadihi, gacantiisii ayuu ku ishaaray, yuqalliluhaa, asagoo yaraysanayo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu saacati alatii fii yowmi aljumca ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fi saacati alatii fii yowmi aljumca. Rasuulka wuxuu sheegay, dakara yowma aljumca, maalinta jimca ayuu sheegay, macnaha bithanaa'i calayhi, aad ayuu u ammaanay, wa bayaani fadlihi, fadligeeda ayuu caddeeyey. Maalintaasi ma jirto yuwaafiquhaa, uu qofka uu waafaqaayo waay, yusaadifuhaa, uu waafaqo maalintaasi qof waafaqaaya ma jiro, yusalli, dukanaya, waayahay, waxa waaye uu dukanaayo, waayahay, lilghaalib, waxa waaye markaasi waxa wuxuu caddaynayaa bian lilghaalib wa taxsiilu lijaabati, waxa waaye ijaabadii, ajiibitaankii, aqbalitaankii ayuu helayaa, walow kaana fii gayri salaatin, salaad waqtigeeda haddaysan ahayn hataa, qofkii waafaqa shay-an, shay uu weydiisto, xalaalan wa khayran, shay xalaal ah, oo maxaa shayga la sheegaya inuu xalaal ahaado, xalaal ay yihiin, khayrna uu yahay. Rasuulka wuu yareeyey, macnaha maalintaas saacaddaas aad bay u yartahay waaye. Bayana annaha fatratun qaliila, saacatul ijaabada maalinta jumcada ku jirta waqti aad u yar waaye, wa laxdatun khafiifa, laxdadeedana aad bay u yar tahay. Qof waafaqa ma jiro, wax Ilaahay weydiistaba Ilaahay wuu siinaya oo khayr ah oo xalaalna ah. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay maalinta jumcada saacad la yidhahdo saacatul ijaaba ayuu ku gaar yeelay, fadlan minhu, fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa karaman, karamkiisa Ilaahay xaggiisa, wa annaha saacatun khafiifa, inay tahay saacad khafiifa oo wakhtigeeda uu yar yahay inay tahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanayna ugu baraarujinayaa in la badiyo daacada Ilaahay, in la badiyo, waxa waaye in Ilaahay lasu duleeyo, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala in lasu duleeyo fi hadihi alyawm, waaye maalintaani, lacalahu yusaadifuha, waxaa dhici karta qofka inuu waafaqo saacaddaasi xilligaas aad u yar tahay, saacatulijaaba la yidhaahdo, inuu Ilaahay waafajiyo. Xadiiska 11aad, wa can Abi Burdata ibnu, waa yahay, binu Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala: qaala Cabdullaahi ibnu Cumara radia allahu canhuma: asamicta, ma maqashay, abaaka, aabbahaaga, yuxadithu, asagoo ka sheekaynaya, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka xaggiisa, fii sha'ni saacati aljumca, saacadda saacatuljumca la yidhahda, saacatulijaabada arrimaheedii asagoo rasuulka ka sheekaynaya miyuu aabbaha maqlay? Fa qaala, wuxuu yidhi, qultu, waxaan idhi: nacamha, samictuhu, waan maqlay, yaquulu, xaalu leeyahay: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay buri sala allahu aleyh wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: hiya, saacaddaasi, maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaatu. Wakhtigaasi waxay tahay, waxay u dhexaysaa markuu imaamka khudbada akhrinayo mimbarka markuu ku fadhiisto ilaa salaada laga dukanayo, intaasay u dhexaysaa. Rawaahu Muslim. Xadiiskaasi Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fi saacati alatii fii yowmi aljumca ayuu ku soo qaatay. Wax uu sha'niga.
Oo maxaan ku rahdaa jumcada uu ka hadlaayo miyaad ka maqashay? Bayaanu waqtin, waqtigaa soo caddaynaya. Saacatu ljumca waay, saacatu lijaabati fiiha waay, saacad oo ducada la aqbalo waay. Waqtigay udhexaysa bayna an yajlisa alimaam, imaamka markuu ku fadhiisto, macnaha cala almimbar uu ku fadhiisto, ilaa tuqdaa, macnaha salaada laga dhammaynayo, tuntaha waay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'idaysanaynaa saacatu lijaaba hiya min fatrati aljumca, waxa waaye waxay ku jirtaa jumcada. Wasalaatu salaada. Wa hada asaxu alaqwaali, aqwaasha waxyaalihii laga hadlay waxa waaye kan ugu saxiixsan waaye. Fii waqtiha, maalinta jumcada inay ku jirto ayaa asaxu alaqwaal ah. Walidaalika taxduruha almalaa'ika, inay saacaddaas ay ku jirto waxaaba lagu garanayaa malaa'igtaaba imaanaysaba, malaa'igta ayaa soo xaadiraysa. Fayabtagii xuduuru alqalbi waalikhlaasi fi liqbaali cala Allahi caza wajalla fi hadihi alfatra. Waxaa la yidhahdaa malaa'igtaa soo xaadiraysa ayadoo ay raadinayso, maxaan ku radaa, fayabqi waaye xuduuru lqalbi, qalbigana soo xaadiraysa, ikhlaas, iqbaal cala Allahi caza wajal, Ilaahay in la qaabilo fatradaani. Xadiiska 12aad, wa can Aws ibna Aws radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalama: ina min afdali ayaamikum, maalmihiina kan ugu fadli badan, yowma aljumcati, maalinta jumcada waay. Fa akthiruu, badiya, calaya, korkayga, min asalaati fiihi, maalintaasi salligaad igu salinaysaan badiya. Fa ina salaatakum, salligiini, macruudatun calaya, waa la iisoo bandhigaya. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskan imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fi lgusli yowmi aljumca ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani wuxuu nagu baraarujinaya oon ka faa'iidaysanaynaa in nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalama, in la badiyo salliga nabiga maalinta jumcada, in salliga la badiyo, liyakuuna thawaabuhaa afdalu wa ajruha akthar, inuu thawaabkeedana aad u bato, ajarkeedana aad u bato ayaa la rabaa, si uu ajarkana noogu bato, thawaabkana uu thawaab fara badanna aan ka helno. Maxaa yeele camalka saalixa wuxuu ku sharafoowaa bisharafi zamaani wa makaanihi, zamankiisa iyo makaankiisa sharaftiisa ayuu sharaf ku yeeshaa. Camalka saalixa wuxuu ku sharafoowaa oo uu qiimo ku yeeshaa zamanka uu qiimaha uu ku yeeshaa, makaanka ayuu qiimo ku yeeshaa. Maxaa yeele acmaasha muslimiinta, ina alacmaal almuslimiin tucradu, acmaasha muslimiinta oo dhan waxaa loo soo bandhigaa cala annabiy sala allahu aleyh wasalama takriiman lahu, karaamayn rasuulka la karaamaynaayo, iyo wali ummatii, ummaddiisa la karaamaynaayo, iyo inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo ummaddiisii, oo waxa waaye oo Ilaahayna ka codsado masiidu raxma, naxariis fara badan inuu Ilaahay siiyo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa min afdali siyaqi salaati cala nabiy sala allahu aleyh wasalama, siiqada nabiga loogu salliyo midda ugu fadli badan alsalawaat alibraahimiya, salliga lagu magacaabo salliga ibraahimiya, oo xaytu amara biha annabiy sala allahu aleyh wasalam asxaabahu radia allahu canhum wa callamahum iyaahum. Salligaas ayaa ugu fadli badan salliga ibraahimiyada la yidhaahdo, oo nabiga uu baray, amray sala allahu aleyh wasalam asxaabtiisa, uuna baray oo inay saas ugu salliyaan. Siiqooyinka nabiga loogu salliyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin midka ugu fadli badan oo ugu ajarka badan waa midka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markii la weydiiyey saan kugu sallinaa, siiqada salliga ibraahimiyada la yidhahdo, kaas ayaa ugu fadli badan waay. Baabkii 211aad, baabu istixbaabi sujuudi shukri, sujuudu shukri inay sunno tahay. Waayahay, cinda xusuuli nicmatin daahira, markuu qofka helo, maxaan ku idhahdaa, uu helo, gacanta ku dhigo nicmo muuqata, oo indifaacan bibaliyatin daahir, mise balaayo muuqata laga difaaco, balaayo ku soo socotay oo Ilaahay ka difaacay markuu, maxaan ku rahdaa, mise nicmo muuqata u helay, inuu sujuudu shukri u dhaco. Waayahay, xadiiska koowaad, can Sacad ibna Abi Waqaasin radia allahu canhu qaal: kharajnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka maciise ayaan la baxnay, min Makkata, Maka ayaan kala baxnay, turiidu wa almadiina, maxaan ku idhahdaa, nuriidu almadiina, annagoo Madiina rabno. Falamaa kunnaa qariiban min, waayahay, min Waswaraa, meesha la yidhahdo markii aan u dhowaanay, nazala, rasuulka wuu degay, huma rafaca yadayhi, gacmihiis ayuu sare u qaaday, fadaca allahu saaca, hal saacad buu Ilaahay baryay, huma khara saajidan, wuxuu wuu dhacay rasuulka isagoo sujuudsan, fa makatha tawiilan, in fara badan buu nagaaday, huma qaama, wuu soo istaagay.
Fa rafaca yadayhi saaca, hal saac ayuu gacmihiisa kor u qaaday. Huma khara saajidan, mar kale ayuu sujuuday. Falacalahu halaatha, waxaa dhici karta saddex jeer inuu yeelay rasuulka. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii aniga sa'altu Rabbii, Rabbigay ayaan weydiistay, wa shafactu liummatii, ummaddayda inaan u shafeeco. Fa actaanii, Ilaahay wuxuu i siiyey thulutha ummatii, ummaddayda markii saddex meelood loo qaybiyo hal meel inaan u shafeeco ayaa lay amray, ayaa la i siiyey. Fa kharartu saajidan, waxaan dhacay anigoo sujuudsan, lirabbii, Rabbigay anoo u sujuudan, shukran lilah, anoo Ilahay u shukrinay. Uma rafactu ra'sii, madaxayga ayaan sara u qaaday. Fa sa'altu Rabbii, Rabbigay ayaan waxaan weydiistay, liummatii, ummaddayda. Fa actaanii, haddana wuxuu i siiyey, thulutha ummatii, ummaddayda saddex meelood meel ayuu igu daray. Fa kharartu saajidan lirabbii shukran, waxaan dhacay anoo sujuudsan Rabbigayga anoo ku shukrinayo. Uma rafactu ra'sii fa sa'altu Rabbii, Rabbigay ayaa waxaan weydiistay, liummatii, ummaddayda. Fa actaanii athuluth alakhiir, saddex meelood meesha u dambaysa ayaa liigu daray. Fa kharartu saajidan lirabbii, waxaan dhacay anigoo sujuudsan Rabbigaygana u sujuudaaya. Rawaahu Abu Daawuud. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, wuxuu ku soo qaatay meesha la yidhaahdo Gharuur, meesha la yidhaahdo kunnaa waayahay kunnaa. Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu sujuudi shukri ayuu ku soo qaatay. Marka meeshaas ayaa nimid, falamaa kunnaa qariiban min Gharwaraa, meesha la yidhaahdo Gharwaraa ayaa nimid buu yidhi. Gharwaraa ismu mawdic waay, qariiban min Maka. Meeshaasi Gharuurka la yidhaahdo waa meel oo u dhow Maka ayaa la yidhahdaa. Nazala, wuu degay rasuulka, macnaha waaye tawaqafa cinda sayri, waxa waaye socodkii ayuu joojiyey rasuulka. Wa nazala can raaxilatihi, gaadiidkiis ayuu ka soo degay. Markaasuu Ilaahay baryey saaca, fatratan min azaman waay. Markii dambe ayuu khara saajidan, sujuud ayuu dhacay, macnaha habita, wuu hoobtay, wuu hoobtay, waayahay binishaatin ila alardi, dhulka ayuu u hoobtay, biqasdi sujuudi, asagoo sujuud u socda. Fa makatha, wuu ku nagaaday sujuudda, aqaama fi sujuudih, sujuudda ayuu ku nagaaday. Markaasuu kor u soo kacay. Markaasaa waxaa Ilaahay baa ummaddayda u weydiistay. Shafactu buu yidhi ummatii, ummaddayda ayaan u shafeecay inaan u shafeeco ee an yadkhula aljanna, inuu Ilaahay ummaddayda jannada geliyo ayaan shafeeca u weydiistay. Shafaacadana waxaa la yidhahdaa altalabu bitawasul, codsi oo tawasul ah oo waxaa waaye wax lagu gaaro ayaa la yidhaahdaa. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa mashruuciyati sujuudi shukri wa istijaabiha cinda alxusuuli nicmatan linafsihi aw ligayrihi. Waxaa mashruuca waxa waaye sujuudu shukri inay mashruuc tahay oo jirto oo sharcigu ogol yahay ayaan ka qaadanayna. Waxaa sunno ah goorta la sujuudayo markuu qofka nicmo u helo nafsadiisii mise qof kale uu nicmo u helo uu ku farxo uu sujuudi karo. Wa kadalika cinda indifaaci niqmati canhu aw can ligayrihi, haddii qofka balaayo laga difaaco mise cid kale balaayo ka badbaado inuu sujuudu shukri u dhaco. Wa hiya sajdatun waaxid, sujuudu shukriga waa hal sujuudood kale waaye, mithla sajda tilaawa, salaada tilaawada la yidhaahdo, sujuudu tilaawa la yidhahdo, Qur'aanka markii la akrinaya la sujuudo ayay la mid tahay. Waxaa sunno ah marka in la dheereeyo sujuuddaasi, sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukriga in la dheereeyo. Arkaanteeda maxaa waaye? Tiirarka ay ku taagan tahay sujuudu shukri maxay tahay? Anniyatu, qofka inuu niyeysto kow, wa takbiiru lixraami, Allahu akbar inuu yidhaahdo, wasujuudi inuu sujuudo, iyo wasalaami inuu salaami noqsado. Intaas waa tiirarkeedii: inuu niyeysto kow, takbiiratulixraam inuu yimaado, inuu sujuudo, inuu markuu sujuudda ka soo kacana uu salaami noqsado. Wa haada cinda shaaficiya, shaaficiyada ayaa sidaas qabta, macnaha inuu arkaanteeda intaasi ay tahay shaaficiyada ayaa sidaas qabta. Xanafiyadana waxay qabaan hiya sajdatun bayna takbiiratayni, waa sujuud u dhexaysa laba takbiirood, Allahu akbar iyo Allahu akbar waaye. Wa tasharuc khaarij salaat, waxa waaye salaada khaarijkeeda, waaya wanushricu khaarij salaad, salaad meel aan ahayn ayaa loo jiday. Walaa yajuusu fiiha bal tafsiduha in facalaha fiiha camdan, salaad dhexdeedii ma bannaana inuu ku sujuudo, waxa waaye bal waxay fashaadinaysaa Salaadiisa ayay ka fasahaadinaysaa hadduu camdi u yeelo. Waxaa sunno ah in lagu celceliyo kulamaa najidat annicmatu aw takararat intifaacu nicma, waxaa la yidhahdaa niqma. Waxaa la yidhahdaa waxaa sunno ah inuu sujuudda mar walba uu ku celceliyo, tikraar uu ku celceliyo, mar kasta oo nicmo soo cusboonaato, mar kastoo balaayo laga reebo ay soona noqotoba, inuu sujuuddana uu badiyo. Kulamaa yastaxibu alqiyaamu liducaa caqiba alintihaa waxa waaye min asujuud. Waxaa sunno ah mar kasta oo inuu isu taago duco Ilaahay uu baryo markuu dhammeeyo sujuudda, inuu Ilaahay baryo, gacmihiisana uu sare u qaado xagga iyo samada athnaa'a adducaa, markuu Ilaahay baryaayo. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa ihtimaamka uu siin jiray, danaynta uu danayn jiray nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummadiisa, siduu uga murgi jiray, iyo wamadaa ra'fatihi bihim, siduu rasuulkeena ugu dabacsanaa, ugu naxariis badnaa ummadiisii ayaa xadiis ka qaadanaynaa, iyo wa masiidu fadli illaahi caza wajalla calayhi wa calayhim, ziyaadada fadliga dheeraadka Ilaahay siiyey nabigeena iyo ummadiisaba uu siiyey ayaa xadiiskan ka qaadanaynaa. Baabkii 212aad, baabu fadli qiyaami leyli, qiyaamuleylka fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min alleyli, habeenka, fatahajad bihi, tahajud samay, naafilatan laka, sunno xaal uu ku yahay. Casaa, waxaa mudan, waxaa dhici karta, an yabcathaka, inuu ku soo bixiyo, rabbuka, rabbigaaga, maqaaman, boos inuu kuu soo saaro, booskaasoo maxmuudan oo la mahdiyey. Suuratu Lisraa, aayadda 79aad. Wa min alleyli fatahajat bihi, macnaha qum ilqiraa'a, qur'aanka akhri waaye, isu taag, wa tahajat, ku tahajud waaye, macnaahu utruk lhujuuda wa huwa annawm waay. Fatahajad bihi, tahajud sameeyo, soo jeeditaan sameey oo macnaha iskaga tago hurdada waay, hurdada iskaga tag waay. Naafilatan laka, ziyaado ayuu ku yahay waay, ziyaadatun fii thawaabika wa rafci darajaatika, darajadaadii na sare ayaa loo qaadayaa, thawaabkaagana wuu ku badanayaa. Naafilatan laka, ziyaado ayuu ku yahay. Casaa an yabcathaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waxa waaye ziyaadadaasi la sheegaayo waxay faradkay ka siyaadsan tahay calayka duuna baaqi lumma, ummadda kale ma qabto waay, adiga unbay ziyaado ku tahay. Casaa waa naafilatan laka, ziyaaday ku tahay. Maxaa ziyaadadaasi ku heshay? Casaa an yabcathaka rabbuka maqaaman maxmuuda, maqaam sare inuu Ilahay kuu soo saaro darteeda. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: tatajaafaa junuubuhum, dhinacyahooda ayaa waxaa ka dheeraada, canilmadaajici, meesha lagu jiibsado. Waxa waaye Suuratu Sajda, aayadda 11aad. Tatajaafaa macnaheedu waxaa laga wadaa tartaficu, waxa waaye watatanaxaa waaye, waxaa ka kor noqonaysa dhinacooda, waxa waaye ayaa ka kor noqonaysa almadaajic waaye. Watatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, almadaajici jamcu madjicin waaye, madaajic ayaa lagu jamciyey, makaanu nawmi waaye, meesha la seexda ayaa laga wadaa. Ujeeddadana yaquumuuna, istaagayaan, yusalluuna fi leyli, habeenka ayay tukanayaan waay. Waayahay, watatimahu alaaya, aayadda markii la dhammaystiro, yadcuuna rabbahum, rabbigooday baryayaan, khawfan, ayagoo Ilaahay ka baqaaya, wa tamacan, ayagoo Ilaahay naxariistiisa raadinaya, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku arsiqnay wax ka midana way bixinayaan. Khawfan, waxay ka baqayaan, min ciqaabihi, Ilaahay ciqaabkiisa. Waxay hurdada uga kacayaan Ilaahay ciqaabkiisay ka baqayaan. Wa tamacan, waxay damcayaan, salaatuleylku taagan yihiin, hurdada uga tageen, fii thawaabihi, Ilaahay thawaabkiisay damcayaan. Waayahay, aayad kalena Ilaahay ku yidhi, macnaha aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: kaanuu, waxay ahaayeen mu'miniinta, qaliilan, in yar, min alleyli, habeenka, maa yahjacuuna, intay seexanayaan ayaa yar. Habeenkii intay ka seexanayaan ayaa aad u yar waay. Marka Suuratu Daariyaat, aayadda 17aad waay. Yahjacuun macnaha yanaamuun, waxaa yar, kaanuu qaliilan, in yar oo min alleyli, habeenka ka mid ah, maa yahjacuuna, maxaan ku rahdaa, in yar habeenka ka mid a unbay seexanayaan waay. Yahjacuun yanaamuun, min alhujuuc waxa waaye wa huwa annawm waay. Fi leyli, habeenka, seexashada habeenka ayaa hajci la yidhahdaa. Habeenkii in yar bay ka seexanayaan waay. Aayadaha ku soo arooray siyaaqu madxu lmuttaqiina almuxsiniin. Aayaddaani waxaa laga hadlayaa Dadka muttaqiinta ayaa la ammaanayaa, muxsiniinta ayaa la ammaanayaa. Xadiiska koowaad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana nabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yaquumu kii istaaga, min alleyli, habeenkii ayuu istaagi jiray, xataa tatafatara qadamaahu, ilaa labadiisii gamadood ama labadiisa lugood ay dildilaacaan. Fa qultu lahu, waxaan ku idhi, bay tidhi Caaisha, lima tasnacu haada, kan maxaad u samaynaysaa, dhibkaani maxaad isku marsiinaysaa, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, waqad gufira laka, adigoo lagu dhaafay dembigaagii, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembika, dembigaaga ka mid a, iyo wamaa ta'akhara, wixii dib maray. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa akuunu, muwaanan ahaanaynin, cabdan, addoon, shakuuran, rabbigiisa ku shukriya. Muttafaqun calayhi. Wa can Mugiirata, Mugiirana naxwahu, xadiiskan oo kale ayuu wariyey asagoo muttafaqun calayhi ah. Marka xadiiskani baabulmujaahadati ayaan ku soo sharaxnay. Marka yaquumu yusalli waay, kaana rasul nabi sal alla alay wasalama yaquumu kii istaaga, macnaha yusallii kii dukada waay, min alleyli, habeenka, juz'un minhu, habeenka qayb ka mida ayuu istaagi jiray, xataa tatafatara qadamaahu, ilaa ay lugihiisa tatashaqaq, ay ka dildilaacaan. Wa hada ishaaratun ilaa kathrati qiyaamihi. Tani waxaa la ishaarayaa waxa waaye inuu rasuulka Ilaahay taagnidiisa inay aad u badnayd, waayahay, wa da'bihi cala taaca, inay caadadiisi iyo da'bigiisi daacada Ilaahay ahayd. Wasu'aali can xikmatihi ficluhu dalika, wasu'aalu can xikmatihi facalahu dalika shukran, waxa waaye Ilaahay shukrin darteed ayuu u samaynayay. Siiqatun mubaalaqa waaye, siiqo oo lagu xeel dheeraanayo oo min ashukri waaye. Shukuuran, afalaa akuuna cabdan shakuuran, addoon shukrin badan, waa siiqatu lmubaalaqa waay, min ashukri laga keenay. Wa huwa alictiraafu binicma. Shukriga waxaa la yidhahdaa nicmada Ilaahay ku siiyey oo aad ictiraafto waay. Wa badli ljuhdi, dadaal fara badanna aad bixido, fi lqiyaami bixaqiha, nicmadaasi Ilaahay ku siiyey xaqeeda inaad isu taagtana inaad juhdi fara badan aad ku bixiso waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu buraarujinayaa in aan badsano qiyaamuleylka, inaan caado ka dhigano cibaadadaasi annaga oo rasuulkeena ku dayanayna, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa qiyaamuleylka la istaagayo khayru daliilin calaa shukri alcabdi lirabbihi subxaanahu wa tacaala, lima fiihi min mujaahadati nafsi wa xamliha calaa ma takrahu wa tarku ma taladada bihi. Waxa qiyaamuleylka qofka markuu istaago waxay daliilu khayru daliilin waay, daliilka u khayr badan waay, daliilka ugu wanaagsan oo qofka inay daliil u tahay addoonka inuu rabbigiisa ku shukriyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waxaa ku sugan mujaahadatu nafsi, nafta oo lala jihaado oo dhib fara badan lala maro, in nafta lagu xambaaro wax ay nacayso iyo wax allaale wixii nafta ay macmacaansanayso hurdada oo laga qaado waay. Xadiiska saddexaad waa yahay xadiiska labaad waaya xadiiska labaad, wa can Caliyin radia allahu canhu, Cali bni Abi Taalib Allaha ka raadi noqday, ana nabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga Ilaahay waaya, daraqahu, wuu soo garaacay, wuu soo kabiyey, wuu soo, maxaan ku raha, wuu soo kawiyey. Wa Faatimata, Faatimana waa iyo, maxaan ku rahdaa, leylan, habeen ayuu usoo kawiyey, macnaha albaabka ayuu usoo garaacay. Fa qaala, wuxuu yidhi: alaa tusalliyaani, Faatima iyo Caliyow, miyaydan dukanaynin? Muttafaqun calayhi. Daraqahu macnaha ataahu leylan, habeenkii ayuu kusoo guureeyey waay, macnaha habeenkii ayuu kusoo guureeyey waay. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu taxriidi nabi sal allahu alay wasalam calaa qiyaami alleyli wannawaafili min gayri iijaabin ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu maa warada fi man naama alleyl ajmaca xataa asbaxa. Marka rasuulku wuxuu yidhi: alaa tusalliyaani, miyaydan dukanaynin? Alaa kelmadan aadaatu cardin baa layidhaha, bandhigid waaye. Alaa tusalliyaani macnaha alaa tusalliyaani, maxaan salaad miyaydan qiyaamuleyl miyaydan u istaagaynin waay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa mashruuciyatu iiqaadi gayrihi liqiyaami alleyli waayo wa tanabuhi lima fiihi min masiidi alfadli. Waxaa sharci ah in dadka kale la kiciyo, mashruuciyatu iiqaadi gayrihi, qofka asaga markuu soo kaco inuu dadka kala kiciyo, waxaa qiyaamuleylka inuu u kiciyo oo uu ku buraarujiyo waxa waaye fadliga dheeraadka laga helaayo. Xadiiska saddexaad, wa can Salim bni Cabdillaahi ibni Cumar ibnu Khadaabin radia allahu canhum can abiihi ana rasul lahi sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yihi: nicma arajulu, qof ayaa wanaagsan, Cabdullaahi, Cabdullaahi ayaa wanaagsan buu yidhi. Allah Cabdullaahi fiicana, Low kaana yusallii min alleyli, hadduu ku darsan lahaa salaatuleylka. Qaala Saalimun, ninka Saalim ahaa ayaa wuxuu yidhi: fa kaana Cabdullaahi, ninka Cabdullaahi wuxuu ahaa, bacda daalika, markaas ka bacdi, laa yanaamu min alleyli, habeenka ma seexanaynin, ilaa qaliilan, in yar maahani. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu munaaqibi Cabdillaahi ibni Cumar ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu min fadaa'ili Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi marka, macnaha wuxuu yidhi liqisatin cindamaa qusat calayhi ru'ya ra'yaha waayaha akhuuha Cabdullaahi ibni Cumar low kaana yusallii. Marka rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa looga sheekeeyey Cabdulaahi. Markaasaa rasuulka wuxuu yidhi: Cabdullaahi low kaana yusalli, alla nin fiicana ayuu ahaan lahaa hadduu salaatuleyl dukan lahaa. Atamana an yafcala dalika, waxaan tamaninayaa inuu salaatuleylka u yimaado, xataa yakuuna akthara fadlan, si uu fadligiisa u bato. Walaysat lowda shardiya maahan, lowdaani shardiya maahan. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu caddaynayaa fadliga qiyaamuleylka uu leeyahay inuu aad u fara badan yahay. Bayaan masiid fadli qiyaami lleyl. Wuxuu caddaynayaa xadiiskani qiyaamuleylka fadligiisa inuu aad u siyaadsan yahay. Wuxuuna nagu baraarujinaya xadiiska wa annahu min maraatib alkamaali, waxyaalaha dhammaystirka qofka uu ku gaaro ayay ka mid tahay, waxyaalaha dhammaystirka uu ku gaaro. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa saxaabada siday ugu dhaqsan jireen radia allahu canhum limaa yabluguhum min maraatib alkamaali. Wax kasta oo darajo sare gaarsiinaysa haddiiba ay ogaadaan, way ku dhaqsan jireen saxaabada. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa fadliga Cabdullaahi ibni Cumar radi allahu canhu. Cabdullaahi ibni Cumar, Allah ka raadina isaga aabihiisaba, fadliga uu lahaa. Jawaazu thanaa'i calaa man yu'manu calayhi icjaabun binafsihi walxathi calaa tamani alkhayri linafsihi aw ligayrihi. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in ay bannaan tahay qof in la ammaano. Qofka la ammaanayo waa kee marka? Qofka laga aamin yahay inuu, maxaan ku raha, cujbi iyo islaweyni iyo istustus aan ku dhacaynin in la ammaani karo. Nafsadiisa haddaysan cujbi ku dhacaynin in la ammaani karo. Waxaa kaloo xadiiska nagu baraarujinaya in dadka kale khayr loo, maxaan ku rahdaa, lagu baraarujiyo tamani alkhayri linafsi, qofka nafsadiisa inuu khayr u tamaniyo, dadka kalena inuu khayr u tamaniyo. Xadiiska afaraad: wa can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalam: yaa Cabdallahi, Cabdullaahiyow, laa takun mithla fulaanin, hebel oo kale ha noqonin. Kaana, hebel uu ahaa, yaquumu leyla, habeenka ayuu istaagi jiray, fa taraka qiyaama alleyli, qiyaamu leylka ayuu iskaga tegey. Muttafaqun calayhi. Xadiiskaani Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yakrahu man taraka qiyaamu leyli ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna baabu nahyi can siyaami dahri ayuu ku soo qaatay. Yaquumu leyla, habeenka ayuu istaagay, macnaha yatahajad waay, juz'an min alleyli, habeenka qayb ka mida waay. Fulaan hebel kinaayatun can ashaksi, maxaa waaye? Qof ayaa la sarbeebayaa. Wa uhuma lisatri, waxaana loo daboolayaa in la asturo magaciisa la raba in la diido. Waxa waaye xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa waxaa sunno ah in la daa'imo qiyaamu leylka. Waxaa xadiiskan ka qaadanaynaa in lagu baraarujinaya inaan daa'imno acmaasha saalixada ah. Waxaan ku rahdaa inaan ka cararno mar kastaba tanfiir min qatci maa ictaadahu alinsaan min acmaali albiri. Qofka camalka biriga uu ka caado yeeshay inuu iska gooyo, inuu ka cararo mar walba, inaadan iska jarin khayrkii aad bilowday. Qaliilu lcamali addaa'im, camal yar oo aad samayso oo aad daa'imto ayaa khayr badan. Camal fara badan oo aad iska dhaafayso waxaa ka fiican in yar oo aad daa'imto ayaa ka fiican. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanayna in lagu daydo dadka mujtahidiinta ah, inaan, maxaan ku rahdaa, ta'aasi bilmuqtasiriin, dadka gaboodfala inaan lagu dayanin, dadka dadaala in lagu daydo ayaan xadiis ka qaadanaynaa. Xadiiska shanaad: wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: dukira, waxaa la sheegay, cinda nabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga agtiisa, rajulun, qof ayaa la sheegay, qofkaasoo naama, seexday, leylatan, habeenkii seexday, xataa asbaxa, ilaa waagu baryey. Qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: daaka kaas rajulun, nin waay, baala shaytaanu, shaytaan ayaa ku kaadiyey, fii udunayhi, labadiisa dhagood, ow qaala fii udunihi. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu idaa naama walam yusalli baala shaytaanu fii udunayhi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waa Imaamu Muslim wuxuu kaloo ku soo qaatay baabu maa ruwiya fi man naama alleyl ajmaca xataa asbaxa ayuu ku soo qaatay. Marka qof baa seexday buu yidhi, xataa asbaxa, naama leyla xataa asbaxa ayaa layidhi, macnaha ilaa fajarka uu ka dhasha ayuu jiifay.
Marka rasuulku wuxuu yihi: baala shaytaanu fii udnayhi. Waxaa yidhi huwa cala alxaqiiqati, dhab ahaantii way dhici kartaa inuu shaydaan ku kaadiyey. Walaa maanica min dalika caqlan, caqligana ma diidaayo, sharcigana ma diidaayo, in si xaqiiqa ah shaydaan dhagaha ugu kaadiyeyna wax diidaayo ma jiro. Waxaa kaloo culammada yidhahdeen sarbeeb oo la sarbeebayo, shaydaan ayaa gacanta ku dhigay, wa yatamakana min waayahay min bawlihi man yabuulu fii maxalli qadaa'i xaajatihi maca nihaayati alistihaanati bihi. Macnaha meesha uu ku kaadin lahaa ayuu ku macnaha gacantuu ku dhigay oo shaydaan ayaa, maxaan ku idhahdaa, ku kaadiyey waay, mise shakun min araawi waay. Xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa karaahiyatu tarki qiyaami alleyli wa ana dalika min camali shaytaan. Waxaa karaahiye ah qiyaamuleylka in la iskaga tago, arrinkaasina wuxuu ka mid yahay shaydaanka shaqadiisa waaye, camalu shaytaan waaye. Xadiiska waxaan kaloon ka qaadanaynaa in, maxaan ku xuquuqda Ilaahay oo la ihmaaliyo waxaa ka dhalanaysa in cadowga Ilaahay gacanta kugu dhigo. Maxaa waaye, haddaad xuquuqda Ilaahay aad ihmaaliso oo aad danayn weyso, waxa waaye meeshaasi waxaa ka dhalanaysa in cadowga Ilaahay gacanta kugu dhigo. Naftaada ayaa ugu horaysa gacantay kugu dhigaysaa, hawada dooqa ayaa gacanta kugu dhigaya, shaydaan ayaa gacanta kugu dhigaya. Min dalika alinsaan xataa yaxuula baynahu wa bayna alqiyaami biwaajibihi. Qofka marka asaga iyo khayrka iyo wanaag iyo la imaani lahaa ayaa laga dhexgalaya. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.